Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Aadan Jaamac oo weeliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Bakor ayaa kulan la qaatay guddiyada kala duwan ee waalidiinta dugsiyada ay dowladdu leedahay ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi sidoo kale ku wehelinayay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadaasi iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee galbeedka iyo bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana intii kulankaasi socday laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo xubno kale, waxaanay tilmaameen.
Mudane wasiir, waxaa hortaada fadhiya guddiyadii waalidiinta dugsiyada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dhan. Guddiyadu waxa weeyaan runtii sida ay tahay marka loo isticmaalo, waxa weeyaan waa lafdhabarta socodsiinta waxbarashada iskuullada.
Kaalin weeyaan roolkaygu, doorkaygu waa kaalin weeyaan. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxbarashada hagaysa, iyada ayaa jihaynaysa. Annaga doorkaygu waa caawinuun. Hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kaleba waa kaalin wasaaradda la kaalinayo, laakiin hawsha wadisteeda iyo lahaanshaheega iyo fulinteeda waxaa leh wasaaradda waxbarashada.
Dhinacodayguna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaanay yidhaahdeen.
Sanad dugsiyeedkii sanadkan waa gabagabo, wakhti yaroo kooban oo la tirinayaa ka hadhay. Inaynu isweydiinno markaa iskuulladeennii iyo ubadkeennii tayadooda waxbarashadu waa noocee. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan markaa culayska waxay saaraysa tayada waxbarashada. Kormeerkii baa la derdergeliyey, macallimiintii tababaraa la siiyey, kulamo loo qabtay baa jira maamulayaasha oo tababaro kookooban inta Hargeysa. Waxaa jira kulamo iyo shirar kale idinku dhexdiina aad gasheen. Intaasoo dadaal marka la sameeyey, isbeddel muuqda in laga arko dugsiyada dowladda gaar ahaan ayay ujeeddadu tahay.
Macallimiinta iyo ardayda horumar sidii looga gaari lahaa isku xidhkooda u qaadateen, ay isu xilqaanteen, idinkoo cidi aanay waxba idinku tarin, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waalidiinta ama guddida waalidiintu sababta loo sameeyey ama ujeeddada ugu weyn ay leeyihiin laga leeyahay waxaa weeye in waxbarashada ilmaha iskuullada dhigta horumarkay sameynayaan ay ka warhayaan, ay iskuulka kala shiraan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.